Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynaa si guud iyo si gaar. Waa barnaamijkeena dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Haye, dhiirigelin wanaagsan, soo dhawaada. Saa hortiina ka aragtiinba, waa supportka ama daryeelka ugxaanta daciifka ah. Ugxaanta daciifka noqoto horta siyaabo kala duwanaa loo soo bursadaa. Aan ka sheekaysanay, soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Gabdho badan oo loo dayriyo, sida loogu dayriyo xaalkooda maaha. Da-du waa aragteen aan umaleyna inta jeeroon ka hadlo waa idiin hiilinaysaa. Hase yeeshee system kala duwanaa gabdhaha loo soo bursadaa. Soo gabar walbo lagu yidhaahdo ugxaantaada waa daciif, ha baqanin. Okay, xisaabe xil malehe, xisaabtan, Ilaahay talada saaro, duceyso, insha Allahu kheyr, wax kheyr la niyeyso, isku dadaal goor goor intay tahay. Haye, xageen ka bilaabeynaa? Horta arrinka ugxaan daciif waxaa loo yaqaanaa low sperm, sorry, low egg quality. Sperm hadday noqoto waa xagga xaajiga, low noqda asbo. Marka egg quality ama ugxaan daryeel lahayn ayay ku qiyaasan tahay. Okay, so lowba haddaa maqashid waa wax lagu dhegay. Marka mar waxay noqon kartaa daciif hadday noqoto damage inuu jiro, DNA damage ahaan. Ha iloobinyaa dhurwaaniyeela waayahay. Waxaan nahay dad bariis iyo baasto muddo dheer soo quudanaya, wax la shiilay, digsiga xataa cuntada lagu kariyo ama taawaha lagu dubo, waxaa laga yaabaa inay toxin noo leeyihiin ama khatar noo leeyihiin. Digsi xoqmay, wixii ka xoqmoo dhan jirkeenuu galaa. Marna hadduu heavy metalkaas jirkeena galo ama wasaqdaas jirkeena gasho, easy ma uga dhex bixi karto. Soo sifeyn badanaa loo baahan yahay. Caffeineka waa anaga cabi jirnay, qaxwaha iyo kafeega iyo wixii lamida, macmacaanka, biyaha macaan. Dadkuna waa u kala soocan yihiin. Qof waxaa jira weligiisba reero sokor ahayn oo ku lalaboodo, iskaga cararo, iyo dad macaanka jecel. Haddaan runta isku sheegno, labada qofoodba wax ma ka qaldami karaan. Yaas, dad macmacaan jecel, wax la shiishiilo cuno oo haddana caawiyay beriba wiilal iyo gabdhaba dhalaayo way jiraan. Ilaahaa siiyey. Dad uu damagekaas hakad ku keenayna wuu jiraa. So by the time oo lees bursado, waqtiga lees bursadaa ka hadlaynaya. Hadda dadku waxay doonaan ayagoo soo cuni jiray, soo sameyn jiray, gaajo iska seexan jiray, cunada u goyn jiray, ama ha u goyso amarka Ilaahayba, Ilaahaynama badee, saas ha ka noqoto, ama ayaguba cuno cuno iyo wax la cuncunaba dooqiyay u noqonin, way dhici kartaa. Okay, so gabdhaha la bursanaa ma aha dad wada waxay cunaan waayeen, ma wada aha. Marka waxa lagu bursanaa waxay tahay in damage oo jiro waa laisku bursadaa, iyadoo lagugu qiyaasaa weliga inaadan fahmi karin qaabka looga dhex baxo damageka, because daryeel badanaa loo baahan yahay, iyo folliclekii ama hogagii ugxaanta ku jirtay oo aanan korin. So saddex hog ama afar hog ayaa inta badan la arkaa, ama godad ayaa la arkaa oo follicle ugxaan soo wado. Marka rajadu hadday fiican tahay, bishaan midu diyaar tahay, hadba tii majuurahu jirka sii daaya ama bislaatay. Yaa arkay geedka babayga? Babayga mirihiisa kaasaa for example ugu dhowo loo dhaweyn karaa. Geedka babayga bil, wiig walba, bil ma dhihi karne, isbuuc walba ama dhowr maalmoodba xabad ama labuu aada u bisleeya. Xabadaa sii bisil, qofkii geedahaas gurigooda ka bixi jireen yaqaano. Xabadda u bisilaa lasoo goostaa, maanta lagu qadeeyaa. Biri xabadda kale bislaataa, haddana lasoo goostaa, ama maalinta kale ku xigtoo bislaataa. Marmar way jirtaa saddex afar xabo isla diyaariyo. Jirkeenana same waa sida babayga oo kale waa. Bil walba markaa caadada ka qabaysana haluu diyaariya ama labo, oo weliba hal xaba ee aada majuur u tahay. Marka la bacrimiyo waxay sugayaan waxa nagu yaalaba oo hadda waayahaba like sanadka soo socdoo kale 10 ama 12 ama 13 ama waxa un inay bislaato. Dadka qaar waxay dhahayn sideed fiicanaa aragnay marka la bacrimiyo gabdhaha, lix fiicanaa kaa soo helnay, 12 fiicanaa ka helnay. That means bil walba xabadu bislay lahaa baa hal maroo Clomid laysa siiyey ama cirbado caloosha layskaga dhuftay ay ku bisleeyeen. That means haddii wax kaloo ay soo galaan safka waa way too ceyriin, adiguba uma helin nafaqa aad ku qoydo jirkaaga oo ku koraan, ma helin wixii oo ceyriinaa la baxrimiyey. Marka dad badan oo fail IVF ay ku dhacday saasaa ku dhacday. Marka Barnaamijka markay gabdhuhu maraan, ay nafaqa fiican gataan, ay dhir fiican cunaan, ay cunada bedelaan, ay niyada dejistaan, ay jimicsi ku kordhiyaan jirka, Ilaahay baryaan, ay mentally ama maskax ahaanba kala degaan oo isku diyaarinta uurqaadista howlaa gasho, howshaas ay daacad u noqdaan, ay wadadaa ku qulqulaan, maxaa loo arkaa xataa hadday noqoto IVF high success? Because qofkan qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa wadadeediioo maray. Wax badan oo la cunay oo la cabay ayaa ogxaanta caawiyey ama cararayaasha xaajiga caawiyey. Saasuu fahma, wax kale meesha ma yaalaan, isku roonaasho leh meesha taala, lafihii la dhaqaaleeya, Ilaahay idankiisa raago. Okay, so DNA damage markuu jiro haddana waa dabiib gooniya, daryeel gooniya halkaa ka baxo. Waxa waaye qof walba wixii u qalmo ayuu doontaa, sax? Marka waxa kuu qalmo markaad fahanto, horta waxa kaa qaldan waa inaad fahansan tahay si waxa kuu qalmo aa u doonato. Marka dadka inay wax fahmaan ay ku adag tahay, dabiib ma anfaco. I mean, xataa haddaad adiga isla tacaali lahayd, gadaal u deg, relax iska noqo, at least ayaan lurku ha ku daayo. Ilaahay talada saaro, hurdo ka dharag, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, wixii aad cuni karto oo dabiiciya cun, laakiin maskixiyan ha islurin. Maalinta uu hamigaaga soo kaco oo energygaaga soo noqdo, dhaqaalahu ku ciilaynin. Haddii maanta qof boqol boqol kuu taladayaa layidhi, tala waa tii Ilaahay. Maanta tala lagaa sii kara caafimaadkaaga ood u soo jeesatay in lagu wado, laakiin in lagu caawiyo oo talada aad raadinayda adigood adigu baahan tahay, maalintaas xal raadi. Waxaanaa kuu roon, waxaanaa kuu roon, waxba kuguma cuslo. Ilaahayna talada waa saaratay, isku roonna waa noqotay, wixii fiicanna waad isla rabtaa, naftaadana wax walba waad ku hogaaminaysaa. U roon maanta ma qabtid dood inaan gada qasab miya, kana inaan doono miya, kana necessary miya, badanaa waa qaali. Maalintaad waxa hakranayda kuma anfaco dabiib. Marka yaa waaye dadka wax diidayo? Waa dadkaan maskixiyan soo jeedin, waa dadkaanan waqtigooda xisaabin da-da ay jiraan. Waa gabar hadda 23 sano jirto iyo gabar 43 sano jirto isku si iskuma la fixishaan. Ogaada, isku sina looma soo bursadaba. Way dhici kartaa iyadoo da-yar in la bursado. Anuu dhowr iyo toban sana naftarkeygaba laygu bursaday, so waa la isbursadaa, laakiin yaa lafaha u xilan og? Gabadhan og, Ilaahay baa wax oga inayna da-da u hiilinaynin. So low egg quality wax kala duduwanaa keeno. So caadada naftirkeeda markayna saani kugu dhicin oo xagga nafaqa darro ay tahay, maskixiyan dawaqaad iyo distress ay tahay, dhafaro badan ay tahay, jirkiyo bilaa nafaqa uu yahay, jirkiyo daalan uu yahay, jirkiyo wasaqo ka buuxdo nadiifin u baahan ay tahay, caadada hadday saaldaysa ugxaantana hakaday gashaa. Waa wax isku xiran. Waayo markaad caado fiican hesho oo derbiga makaanka isnadiifiyo ood wasaq baxdo ood caado qurux badan oo jirku isnadiifiye aad hesho, nafaqana aad haysato, maskaxiyana aad degan tahay, hormoonkaagana uu helo waraab, sida waraabka farxadda, waraabka nasashada, waraabka nafaqada, waraabka kalsoonida. Markaad waraab hesho, even waraabka exerciseka iyo blood circulationka, then halkaasaasaa tartiib loo soo kabtaa. Ugxaantu markaasuu jirka u dirayaa in ay koriyo, laakiin wixii lagu kori lahaa iyo hormoonaadka ugxaanta koriyo waa inaad la timaadaa. FSH-kaaga waa inuu level qurxan yahay, AMH-kaaga waa inuu level qurxan yahay, thyroidkaaga waa inuu level qurxan tahay, cilad kale iyo toxin inuuna jirka ku jirin sida high prolactin oo kale iyo hormoonaad kacsan iyo waxa inayna jirin, iyo cortisol levelkaaga inuu kacsanayn, iyo jirkaaga inuu nourishment haysto, nafaqa haysto, iyo waxbaa laysla doondoonaa, ma fahanti? Marka wixii markay kuu hagaagaan, all good. See looga soo kabtaa marka? Duca iyo daryeel aad daacad u tahay, daryeel aad ka cagajiidaysid iyo adigoo xoogaa si una waswaasan, ma suurtagale amayna ii hagaagin, adoo labaclabacleynaa lafta jecli luda jecli ah. No, waa inaad tirahdaa hore ii wad, keep going, keep going, Ilaahayow, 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 Ilaahayow. Marka insha Allah haddii gabadha uu ku dhacay dilano soo noqnoqday ama dilan uu ku dhacay, niyadda dhiso, Ilaahay bari. Wixii dhacay way dhaceen. Of course naftan adduunka joogta iyo naf uur hooyo ku jirtaba wadka waa loo siman yahay. So qadarta marka Ilaahay ha kuu qafiifiyee, qadarta Alla aad qaadato oo sabar Ilaahay ha ku siiya, nafta sabar siiso ood Ilaahay talada saarato. Waayo dilan dabadiis ma la dhalo? Yes, ilmo dad badan waxaa jira saaxiib ciyaala, laakiin dhowr dilan la kulmay.
Ilaahay talada saarteen, way isdiyaariyeen ama way isnafaqeen ama wayba iska noolaadeenbo, caadi waa cuneen, waa cabeen, Ilaahay ilmihii kale u guntay. That's life. Marka saasuu fikir, Ilaahayo ii adkee dheh, wixii sharana Ilaahay ka maaragtay magangal, wixii khayrlana Ilaahay weydiiso. Of course, guriga oo dhowr dilan kugula dhaceenna, haddaa ka guuri karti ka guur. Cara waxaa u daran xaaji macobo dhegdheg ah, aan waxba kuu ogolaynoo saa kuu xanibaayo, wax walba mayada ahoo adiga de stress kugu sii ridaa. Laakiin hadduu xaajigaaga baari kuu yahay oo wixii adiga ma aragtay aad sharaysataba ku dhaahaya macaanto oo ku garab siinayo oo guri kale kula doonayo oo Qur-aanka kugu akhrinayo asiga xaataa oo ku nafaqaysanayo, ama ninkaagaa kuu heliyo ama kaa heliyo. Marka xaajiga hadduu kugu ad adag yahay, Ilaahay bari inuu xaajiga baari Ilaahay kaaga dhigo, cadowga Ilaahay kaa qabto. Waa dareentay sooma? Hurdadaa ka kacday inay wax qaldan yihiin aad dareentay. Marka may dhalinaa layidhi gabaraan dhicinin, dhiciska waa khatar. Okay, infertility hadday jirto ama cilad caafimaad darro ee taranka ku timaado, then tartiib oodu say u kala koreysaa loo kala qaadaa. Maxaa keenay? Tartiibtaada baarista umar baro, da-di waa socotahay, da-daada baro, waxaa cunta, waxaad cabta baro, insha Allah. Marka wax badanoo isku tagtegay ayaa keeni karo in ugxaantuna ay daciifto. Okay, marka insha Allahu kheyr, waxaa sameysaan dadaala, dulqaata. Of course, nafaqa lagama maarmo, nafaqa keligeesa ma aha arrinka. Yes, su-aalo badan dhaqaatiirtiina weydiiya, insha Allah. Ilaahayna ha idinkaga sahlo jawaab aad ku qalbi diirsataan oo maanta niyadda idinkugu kobocda, because all dayro waa haddii lagu dhaho, then adigu ha isku dayrinine. 10 dhakhtar hadday kuu dayrido, adiguna ha isdaba dhigin dhaqaatiirtii. Ha dhakhtarkiibaaba yiri means okay, qayb baa jirta naftaada kamida oo diideyso dayrada dhakhtarka. Maxay tiraa Soomaali markay naxdo, ay dhakhtar iyo dayradiisa ka naxdo? Dhakhtarkaa yiri, Ilaahay ma dhihine, anigu iskama rajo beelin. And that's the best. Taasaa la qaatay. Adiga ha iska rajo dhigin, Ilaahay talada saaro. Naftaada waxa inta badan laga daba haraayo, xag Rabbi lagu haraa. Markaad gabar weynoo da-du 60-ka iyo hodhodho dhaaftay aa noqoto, then yes, ku qabatii qadar Alla waa la qaataa. Ilaahu qalbigaa iga raacinin dheh. Wixii kaloo ajir adduunka aa ka shaqaysan karta ka shaqayso, aakhiradaadana Ilaahay meesha kugu talagalaa maraysa, insha Allah. Adigu iska dadaalo, laakiin taranka inta la yaryahaa loo ordaa, Ilaahayna talada loo saarta, insha Allahu khayr. Haye, ugxaanta daciifta ama kolley qofkii lagu yiri ugxaana kaa daciife, qodaaha laga maro iyo wixii lamide, insha Allahu khayr. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kana caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Asalaamu calaykum.